Deegaanka Goljanno oo ka mid ah deegaanadii dhowaanta hoostaga magaalada Buuhoodle una jira 70 kilomitir laga furay macad diiniya, waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu furayey macadka diiniga culimada gobolka, cuqaal, dhalinyaro, ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Samatar oo ka mid ah culimada gobolka.
Mar haddii macadkii furmayo, si joogtaa u furmayo, la rabo sanad walba inuu furnaado, waanu rabno inay ka wada faa'iidaystaan ardadaas iyo odayaasha iyo islaamaha dhammaantood. Waxa koowaad u baahan yahay waxa weeye macallimiin. Macallimiintiina kolley waxay u baahanayaan dee nolol ay ku noolaadaan oo ay ku jiraan oo hawsha kusii wadaan. Waxaan markaa ka codsanaynaa labada gobolba ee culimada ka timid inay naga caawiyaan culimada macadkaas rabna inay wadaan, oo ilaa aan ugu talagalay lix sheikh inay wadaan hawshiisa. Marka hore inay naga caawiyaan xagga mushaharkooda oo ay wuxuu nagu talagalaan.
Maxadkan lacagta ku baxday ee uu maalkiisa uu ka bixiyey waa 30,700 ayuu ku bixiyey oo maalkiisa ah. Sidoo kale muxsin ka mida qurbajoogta beesha baa wuxuu ku bixiyey lacag dhan $532, soddon iyo 542 ku darsaday. Isna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadweynaha macadkan waxaa dhisay ninka la yidhaha Cali Xaaji Cige. Isagu aabbihii iyo hooyadii waalidkiiba ugu talagalay.
Mid khayrle Allah uga dhigo ay ku farxaan. Waxaan filayaa haddii macadka lagu qoray magaca Asli in Xaaji Cigana macad kale oo macad sare ah looga dhisi doono magaalada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii dhulkaa bixisay iyo ciddii dhistay iyo intii ka qayb qaadatayba dhammaantood Ilaahay khayr ha ugu abaalgudo.
Dadku wuxuu yidhaahdaa laa shukra cala alwaajib, haddana waxaa la yidhaahdaa qofka waajibkiisa ka soo baxay baa mahadnaqle.
Meesha lagaga shaqaynayo soo ajiibtada meel walba uga timidna mudnaan baannu siinaynaa, cuqaasha mudnaan baannu siinaynaa, reerka tacabka kan iyo isuyeedhka saldhigga meesha uu ahaana waa mudnaan baannu siinaynaa. Taa uun baan kordhinayaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ajar inuu inaga siiyo hawsha aynu gallay saaka. Qof walba meeshuu ku yimi ka yimi Ilaahay ku nabad celiyo, quluubteenna Ilaahay soo jeediyo, Ilaahay ina mideeyo, Ilaahay uu ina barakeeyo, raxmaadka Ilaahay inoo furo.
Ciid Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, Buuhoodle.